War degdega, daawadayaal. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa qayladii yeertaba qole ayaysan uga darin. Xisbigii burburay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu yahay gebagabada, waxaa si lama filaana uga faa'iidaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibu Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka gadaal markii uu la wareegay dhammaan jookaradii ka baxay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xoghayihii guud ee xisbiga GSP, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo ah nin khabiir siyaasadeeda, muddo ku dhow 15 sanana la soo shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana sheegay inuuba yahay ninka keenay magaca Cadaalad iyo Wadajir, xisbigana aasaasayaashiisa ka mid ahaa. Soo dhawaada, saaxiib yaal, daawadayaal. Waxaan ila wadaagi doonaa xog muhiima iyo sidoo kale qaabka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga faa'iideystay, sidoo kalena uu ula wareegay ciyaaryahanadii siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida fudud uu ku waayey ama sida fudud oo uga dhiga adeegay taladii iyo tusaalihii ay bixinayeen, sidaasna ay ku dhacday inay guud ahaanba iskaga tagaan oo ay faaruujiyaan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin khabiir siyaasadeeda ahna mid ka mida siyaasiyiinta Soomaalida kuwooda la sheego in xagga habdhaqanka siyaasiyiinta iyo soo jiidashada ay ugu wanaagsan yihiin, ayaa waxa uu kala furfurid xogo iyo sidoo kale warbixino oo raadinayaba bilooyinkii lasoo dhaafay uu ku ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasiyiinta la shaqaynaysa ee sida hoose markii lasoo tago xitaa ka tirsan xisbiga GSP, amaba sida kale haddii aan ku idhaahdo aas-aasayaashii xisbiga GSP, xitaa ay fudud yihiin in laga soo jaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey, sida uu noo sharaxaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inuu yahay nin jecel in talada xafiis kaste, urur kaste ama meel kastaba, xafiiska ugu hooseeya ilaa xafiiska ugu soreeya, in go-aankiisa maahane go-aan kale uusan ka shaqaynin, nin jecel inuu yahay ayaa lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uuna shalay waraaqdii iscasilaadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ku sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo koobay talada ugu sarreysa iyo midda ugu hooseysa ee ururka ama xisbiga iyo dowladdaba, dhammaan xafiisyada dowladda. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in talo kaste ama go-aan kaste oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bilowdo kuna dhammaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sharaxaya arrinka.
Doorashadii hadda dhacday, Shariif Xasan ka warsada, waa kii shirka jaraa'id ka qabanaya maalin dhaweed. Siyaasi ah, asaga wuxuu yahay wasiir, asagaa xildhibaan ah, asagaa social media ah, asagaa weriye ah, asagaa warfaafin ah. He is everything. Ha dowladnimo saas laguma dhici karo. See laysugu imaana wada hadal? Annaga wuxuu yihi waxay ka soo bilaabatay Dekeel. Intaas wadahadalka waa ka qaybgelayna, intaas waa tegayna, laakiin waxaa aragnay wadahadalka inuu wadahadal macno la'aan yahay.
Waa hagaag, waa daawateen. Haddaba sidaasi ayaa daacad ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse maxuu ka faa'iiday? Maanta maamul goboleedna ma haysto, siyaasiyiintiina ma haysto, xitaa ururkiisii ayaa lagu kala booday oo waxa uu taagan yahay baylah meel cidlaa. Qaylada yeeraysa qolaysa uga daray ma maqasha. Haddii dhib meel ka dhaco, dhibkaas qolow ku dhacay, laakiin ogow, dhibkaas qoladaas ku dhacay qolo kale ayuu faa'iidadeeda yahay. Burburka ku yimaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii, ka tegidda maamul goboleedyada, ama siyaasiyiin ama musharaxiin madaxweyne ama hogaamiyaal hore ama mucaarad ama dowlado shisheeye ayay faa'iida ugu jirtaa. Ma la socotaa, daawada? Sidaa soo dhawaada, saaxiib yaal, daawadayaal. Muuqaalka la garay, qaybta hoose kuma tiga aragtidiina nagula wadaaga. Channelka subscribe dhaha haddii uusan ku hayn, si ay kuu soo gaaraan wararkii warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka oo si maalinla ah halkan aanay ugu baahin. Haddii aynu ku bilowno qayladii ka soo yeertay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood, waxaa si lama filaana shakhsiga ugu faa'iideystay ee ugu badan oo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka la sheegay inuu guud ahaanba uu la wareegay jokaradii siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo baneeyey garabkiisa. Ragga jilib culusta siyaasadeed ee 10-ka sano kaba sii badan la shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo hantiyey waxaa qayb ka ah xogayihii xisbiga GSP, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xoghayihii xisbiga Cadaaladda Wadajirka GSP. Ninkan shalay waraaqdiisa iscasilaadda wuxuu ku sheegay in cid kastii uu arko in midnimada Soomaalinimada.
iyo wadaniyaddu ay ka tahay qayb ama uu asaga kula shaqayn karo ama ay dhab ka tahay inuu ku biiri doono, albaabadiisana ay u furan yihiin. Isla markiiba wadahadal waxaa la bilaabay, sida la sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeyntiina ku qanciyey inuu kusoo biro. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegaa inuu yahay mid kamid a siyaasiyiinta Soomaalida midka ugu wadanisan, haddii uusan ahayn ka koowaad inuu noqonayo ka labaad. 4 sano iyo weliba ku dhawaad 5 sano iyo bilooyin ayuu dalka xukumayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoona heer wanaagsan gaarsiiyey ciidamada qaranka, qabka Soomaalinimada, kuwa Six Plus loo yaqaan ama beesha caalamka ama Xalana fadhiyana meel ayuu iskaga xiray oo xafiiskiisa ayuu ugu yeeri jiray, halka Xabashidana ay daladaha ay u sideen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu dhammaanba ka ammaan helay oo uu nabadgeliyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5-tii sano oo xilka Soomaaliya ou hayay ummaddii Soomaaliyeed hantidoodii, hadday noqoto hanti guud iyo hanti shaksiba, hantidii qaranka dhammaan waxaa la sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka nabad galeen, sidoo kalena uusan tumi uusan ka cunin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa hadda sidoo kale la sheegay inuu la wareegay sida tooska, iyagoona mucaaradka laga dareemayn si weyn uga cagajiidayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu dhowaanba isku calaama saari doona ama ku dhawaaqi doona inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Farmaajo labadaas siyaasi iyo sidoo kale xubno la sheegay inay yihiin xildhibaano aad u fara badan oo kasoo jeeda uguna badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Laftagareenna oo gacantiisa uu ku soo saaray, hadda waxaa la sheegay in xubnahaas dhammaanba uu la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka haddii uu helo dhammaanba ama uu gacanta ku dhigo siyaasiyiintan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaga soo goostay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la rumaysan yahay in doorashadan sanadkan 2026-ka haddiiba ay qabsoonto inuu soo gaari doono meel wanaagsan, haddii uusan ku guuleysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu mar kale noqdo. Farmaajo waa siyaasiyiinta hadda jirta kuwooda ama waxaa la dhihi karaaba siyaasiyiinta markaan haddii la eego ugu fursadda wanaagsan, hadduusan number one ahayn number two ayuu noqonayaa. Marka qayladii kasoo yeertay xisbiga JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo siday tahay ayuu uga faa'iidaystay. Channelka subscribe dhaha, muuqaalka la garaya, qaybta hoose kuma tegana, aragtidana nagula wadaago, muuqaalka si share garaya oo la wadaaga saaxiibadeen.
Doorashadii hadda dhacday Shariif Xasan ka warsada, waa kii shirka jaraa'id ka qabanaya maalin dhaweed. Siyaasi ah, asaga wuxuu yahay wasiir, asagaa xildhibaan ah, asagaa social media ah, asagaa weriye ah, asagaa warfaafin ah. He is everything. Ha dowladnimo saas laguma dhici karo. See laysugu imaana wada hadal? Annaga wuxuu yihi waxay ka soo bilaabatay Dekeel. Intaas wadahadalka waa ka qaybgelayna, intaas waa tegayna, laakiin waxaa aragnay wadahadalka inuu wadahadal macno la'aanaya, wadahadal dhabta xaajada dhabteeda in la feedo aanan rabin, wadahadal meeshaan maxaana keenay aan laga wada hadlayni waayo ee horaha lagu soo socda keliya leeyahy. Waxaan rabnaa wadahadal haddii la hadlaayo 4 bilood iyo meeqaa dhiman? 15 maalinaa dhiman. Waa ku celinaa hadalkan, hadalkaana si xoog lagu celinaa. Difaaca midnimada iyo qarnimada lagu soo duulo la sheegaayo, dowlad sharci lahaa difaaci karto. Muwaadiniinta Soomaaliya si fiican u dhegeysta: dowlad legitimacy leh oo sharciyada ay disputed ahayn, aysan contested ahayn, yaa difaaci karta. Dowladdaas ma heli karnaa 15 May? Su-aasha maanta na hortaagan waxaa waaye: dowlad sharci ah oo magaca Soomaaliyeed ee federaalka ku hadli karta oo legitimacy haysata ee adduunka aqoonsan yahay. Hadda waa nala wada gambaya. Nin saaxiibkay Caynto, Cabdiraxmaan Cayto, ninkii meesha shalay ka lahaa, dowladaha dhan waxay ku jiraan waxa la yidhahdo position ambiguity ah, shibaa naleeyahay. Waxaa la eegi doonaa saa marxalad kumeel transitionka u maarayn. Haddaan si consensus ah oo laisku raacsan yahay oo dowladnimo sharci aan ku soo saarnane, waxaa laga yaabaa dowladaha in hul ka soo baxaan oo ayna qiimeeyaan oo madax qaran oo cusub oo mandate haysto loo soo istaagay. Laakiin dowladdan kala raaracda ee 10-ka dhinac u kala jeeda, ee 10-ka safar ayada isku gelaysa, ee 10-ka ayada, I hope, waxaan hubaa dadka qaarkood inay la qabaan dowladda ka tirsan waxaan, laakiin responsibilityga collectiveka ah, maadaama ay dowladda ka tirsan yihiin, isaan u hadli karin. Aniga aan xor u hadlayo, laakiin majoritygooda kuwa dowladda ku jira ama cabinet ku jiraan ama xildhibaano xisbigan leeyahay GSP ka tirsan aadaan, kulli anaygu mowqif yihiin.
Waxaan leeyahay, Soomaaliyay, haddaan rabno inaan nationkeena badbaadino, we have to be serious. Waxaan performancega maanta dhan leeyahay, dastuuraa la dhamaystirayay, doorashaa loo tartamayay, intaa la yeelayay. Doorashadii hadda dhacday Shariif Xasan ka warsada, waa kii shirka jiraad ka qabanaya maalin dhaweed. Waa mahadsantihin.
Waayo, waa mahadsan.